Meeshii aad $100 ka qaadan jirteen, waxaa ballan iyo axdiya maamulka Hiiraan State inuu $200 bishaan gudaheeda idinka dhigo 14-ka maalmood ka dhimanta.
Ilaa hadda wixii jenaraalka reer Hiiraan horey uga hadlo ahaa nimankan dharka inay soo dhigtaan iyo dumarka soo qaawiyaan ay miidiyaha keenaan, waxaana inuma harin waayeen. Maalmahan wax Facebook lagu qoraa qofka qoray nin iyo naag wuxuu yahay la aqoonina, waxa lagu leeyahay isbaara hebel dhigtii, heblaaya isbaara dhigtii, Hiiraan isbaara taalaya, maciishada korortay. War waxaas wax ka jira ma jirto. Dadkii fashilmay ee maamulka Hirshabeelle ku fashilmay, ee maamulka federaalka ku fashilmay, ee beesha caalamka ku fashilmay, ee la dagaalanka argagixisada ku fashilmay, oo wiilashii Soomaalida hubkoodii ayaga gatay. Hadda waxay leeyihiin marka dadka ha la qoro qoraal, qofka qoray la aqoonayna naag wuxuu yahay, isbaara taal ha la yidhaaho, ilaa fool ku taala la yidhi. Soomaali cid la qaldi kara ma leh. Hiiraan waa tagtay, ciidamadii ugu dambeeyo maamulkii hore Hirshabeelle maanta Hiiraan State la wareegtay. Maxaa haray marka? Dabada inaa xabad iskaga dhufataan bisaa idiin hartay, oodna soo caysaan, ood isqarxisaan, ood Shabaab soo raacdaan, ood markiin intaa dharka ka soo siibtaan miidiyaha keentaan oo Xawaadlaan na xoogay tiraadiin bes. Ree Hiiraan horaan ugu sheego, waxaan ku dhahay caydu way idinku soconaysaa, way idinku qufmaysaa, way idinku hurgufmaysaa, waa laysku kin qarxinayaa, waa laydin soo caynayaa. Nabadoonnadii ugu waaweynaa Abgaalkaa miidiyaha la keenay, Habargidirta kuwii ugu waaweynaa la keenay. Wax haray ma jirto. Dhulaana laga dhacaa la yidhi, Shabaabaa la soo diray, isbaaraa la dhigaa lagu leeyahay. War isbaara ayagaa isku dilay oo dhiiggoodu daadsan yaho, dumar iskaga xoogay, ayagaa dagaal qabiil hadda iskula jeestay. Markay annaga isku kayna kor saaran tahay oo xataa ciidamadii ayagu u shaqaynaya kala wareegnay oo dowladda aynu dhaqaaqday, keliya Facebook qofka waxa qoray iyadoon la aqoonayna naag wuxuu yahay waxaa la leeyahay isbaaray dhigteen. Bal ragga taa tahay qof isbaara loo dhigay Hiiraan ka keenoo la dhacay ama la dilay. Waxaas waa iska brobaganda. Annagu sameecadayna iyo magacayna iyo sharaftayna waa ilaalsanaa, deegaankaynana waa ka ilaalinaa in qof lagu dhaco ama lagu dilo ama la suurad xumeeyo. Adinkaa marka hubkii dowladdana khawaariij ka gadateen, Ilaahay kuuma diiday, wiilashii Soomaaliyeedna khawaariij ku laay. Markaad si kale wax u qaadi waysaan, beentii beesha caalamka iyo Soomaalida u sheegi jirteenna ay soco waysay, waxaad keenteen dadka Soomaaliyeed wiilashooda inay ciidan intaa laga dhigo Shabaab lagu laayo si Soomaalida loo yareeyo. Marka waad fashilanteen, Abgaal iyo Habargidirey, waad fashilanteen. Adinkiiyaa isbaaro iyo musuq iyo qurun iyo tuuganimo iyo wax la dhaco ku fashilmay. Hiiraan waa tagtay, waata ciidamadiina gatoo haysa maanta. Waxaa waayeen isi soo dhiibaan 250 askari hal mar idinka soo baxay 4 bil ayagoon mushaar qaadan. Cali Jayte maanta mushaarkoodii hore intuu boqol boqol ugu daray ay yihiin ciidanka Hiiraan State ee booliiska oo la shaqaynaya daraawiishta Hiiraan State. Marka dadka Soomaaliyeed ishooda u macaalina hadda naag dharka laga soo siibo Xawaadle ay xoogay dheh la yiri iyo wiil Shabaab oo Xawaadle isku qarxi la yiri iyo oday Shabaab oo Xawaadle caay la yiri iyo waxaasu naf idiima noqonayso. 10kii sanoo la soo dhaafay waxaad sheegaysa inuu beenahayood dadka iyo caalamka iyo Soomaalida u sheegaysa inaad ku fashilanteen. Marka qaracanaad taagantihiin, qaracan beentu markay soco wayso dadku waa qaracmaan, waa muraal dilaacan, cay ay muska la soo tuuranan. War annaga caydiinna iyo waxaas waan ognahay. Keliya waxaanba sugaynaa inaad dumarkiina intaad diracyada ka soo siibtaan aad tiraadiin mudaharaadoo Xawaadlaa na xoogay dhaha. Dad fashilmay uma xumideen, dad jabay uma xumideen, dad mataqaanay ceeboobay uma xumideen. Wiilasha Soomaaliyeed ee mataqaanay garaadahana loo diiday, kadibna degaano kale la geeyey, degaanadaas dadkii lahayna garaadadii lasii wiilna ka dhimanna, waxaan leeyahay iskaga soo taga meesha. Waa aragteen Beer Yare iyo Ilaahay kuuma diideen ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Mustafa, ururka Danamee afaraad xukuma, iyo maalin walba wiilkooda oo asagoonan dhiman inay adinka idin dilaan, hubkana ay Shabaabka ka gataan, rasaastana biijiye loogu geeyo. Waxaan rabaa marka inaan idin iraado, ninka maalin walba garaadaha xado oon dhiman, ninka kalou dilaaho waad ka aqli xuntaha. Taliyaha guud ee ciidanka Soomaaliya cusub waa nin walaalkee, waxba kama sheegaayo, waa cusub yahay. Wuxuu soo wada inaan hor dhaca ma rabo, nimaan waxba hadlayn inaan ku degdega ma rabo. 2 isbuucuu magacaaban yahay. Waxaan leeyahay walaalkeeyow, yaan dhiiqa lugaha laguu gelin. Meeshaan waxaad ugu timida musuq, tuuganimo, garaadda la gatoo la xado, dad la laayo. Nin walba magac iyo sameecaduu rabaa. Kuwii hore hadday magaca iska dileen, ay garaadahana gateen, ciidankana ay beelebeele u kala sooceen, maalintii uu ninkaasu taliyaha noqday aa la badbaada. Adiga ha lagu yidhaahee magacaada raadso, waa kula raadinaynaa. Anigu waan jeclahay nin kastoo Soomaaliya magac iyo masab iyo taariikh inuu gaaro. Marka taliyaha cusub waxaan leeyahay, haddii aad maraysid kii horoo la eriyey iyo Beer Yare iyo Cabdulaahi Mustafa oo heshiis kula ahaa, waxaan reerahooda ahayn in la dilo, Kuwa kalena laaluush laga qaato. Aduu waddadaas ha qaadin. Wax fiican haddaad la timaado, anaa ugu horreeya, waa kula shaqaynaa hood. Adugu magacna aad rabto, wiilal Soomaaliyeed inaad badbaadeyso aad rabto, laakiin haddaad waddadii hore marta bilaha soo socda, kolley waa dadka Soomaaliyeed ishooda u macalinoo waa lagu arkaa. Marka hadda anugu ninkaasaa waxaa ma dhihi karo nin cusub oon weli xeryaha ciidamada iyo ciidamada weli wada teginaad tahay. Marka kiiskayga kuma jirtid, iskagama soo daro dadka kiisas ayna lahayn. Nimankaan marka Habargidir iyo Abgaalo marna odayaalahooda idaacadaha keenayo, marna kuwooda baraha bulshada idaacadaha keenayo, nacaybka aad u qabtaan ree Hiiraan iyo dadka Soomaaliyeed aadna tusaysiine meelaha ka calaacala dad fashilmay oo ceeboobay oo sidii qurunkii sanka laga qabsanayo uma xumidiin. Waxa waaye beentiinnii iyo naxligiinnii iyo burcadnimadiinni iyo tuuganimadiinni aa soco waysay. Markay soco waysayna hadda inaad dadka caaysaan ood isku qarxisaan ood shabaabka hubka ka gadataan ood kula heshiisaan ood wiilasha Soomaaliyeed safrisaan aa mataqaanay idiin soo hartay. Alkawsar ciidamaha ka soo goostay, ciidamadaasu xalay soo goosteen. Alkawsarna waa laga soo raacdeey, Aadan Yabaalna waa laga baxay. Jidka in loo galaa laisku dayey, waa lagu dhici waayey. Hal wiilaa dhumay oo jajeelo ahaa, dadka deegaanka qorigii ka qaatay. Ciidamadii kuwii soo baxsaday laga soo daba diray, marka qorigii shacabku dhacayna soo celiyey. Ninkii jajeelo ciidanka soo goostay ka dhumayna soo qabtay. Kuwii kalena waxay soo galeen meelo aana hadda la sheegayna. Waa ciidan xooggan, suugag cabdibilyaal saaran wato, jaantaa rogana meesha ka dhacday, wax yaallaho ma jirto. Abgaal iyo Habargidir inay dadka tiifiyada ka caayaan, hub wixii harayna ay Budbud khawaariij uga gataan. De waa dad xukunku ku fashilmay oo maalin walba shaardiimeed qurina intay keenaan dadka ku dila islahaa una soco waysay. Dhinacna calanka Soomaaliya ka watay oo beesha caalamka mashaariic uga qaadanaya, waxay haayaan ma jirto. Hadda waa kuwaan Jeesow Jowhar keenayoo si beesha caalamka been loogu sheega walxaa la dhisa laleeyahay guri 77kii dumay oo tiirar ahoo meel ku yaal inta la sawiray laleeyahay mashaariicaa socoto. Cabdulla Carooni iyo Maxamed Muuse islaayo hayo 100 iska dilay maanta Raagaceelle iyo Cadale inta u dhexayso. Cali Isbaaraa samaynaa. Marka dadkan shabaabna waa gumaystay, qaybna shabaabkii la shaqaynaysay, muraal ahaan, dad ahaan, magac ahaan iyo siyaasad ahaanay u jabeen. Marka caayidoodu kulayl iyo qabow ree Hiiraan kuma haysa. Ree Hiiraan ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka garab taagan. Waxa ay la yimideenoo wanaag iyo maamul wanaaga iyo mataqaanay mashaariicda horumarineed iyo guri fillaa iyo hoolka shirarka oo 2 isbuuc lagu dhisay iyo waa loo jeedaa. De qofku wuxuu qabsado waa wax muuqdo, waxaana jiran haddaad ka sheegtana wax jiraba maaha. Intee adduunku lagu arkay 2 isbuuc filla oo State House-kii ah iyo hoolkii shirarka oo 2 isbuuc lagu dhisaayo? Xiriggaa laga jaray Hiiraan State. Hadda ciidamadii maamulada kale lahaana isku soo dhiiboo haayo. Wanaagga intaas dhan dadka la yimid, wiil xumoo Abgaala iyo oday xumoo Abgaala iyo wiil xumoo Habargidir iyo oday xumoo Habargidir oo uqdadaysanoo shabaaba waxay ka sheegaan wax muu dhimaysaa? Waa may. Soomaali ishaada macallin ka dhigo.